Anaas dhegaysano.
Haye, soco soco.
Annagu kuma haysano procedureka, nidaamka sharciga golayaashu isu gudiyaan. Mudanayaashu xaq bay u leeyihiin inay wixii golayaasha ka baxa qoloba qolada kale ku raacdiyo inay diido. Layskuma hayo inuu golaha wakiiladu sidoo siday doonayaan qaataan, laakiin waxaa laysku hayaa marka aanu golaha iyagu wixii wax ka bedelay hadday qaadan waayeen oo ay wax ka bedeleen, xaq waxay u leeyihiin kalfadhiga xigay inay soo celiyaan. Anigu bulshada waxaan u caddaynaynaa, xisbiyada u caddaynaynaa, dadka daneeyaasha u caddaynaynaa, xaqa dastuurku dastuurkaasi kama tanaasuli karno, laakiin xaqa annagu lena waanu ka tanaasuli karnaa. Xaqa annagu lena waxa weeye haddii laga baqayo fasax buu golahu gelaya, fasax ayaga dib waanu dhigi karnaa, muddadaan doonnana waanu dhigi karnaa, xeerka waa laga shaqayn karaa, laakiin dastuurku waajibaadka uu bixiyey cid looga tanaasulayaa ma jiro.
Bilood baa haysateen, shaqada idinku hadha xeerka waa maxay?
Adeer, 3da biloodna shaqaa laga hayay, maanta taasina shaqa dambe u bilaabaysa.
Oo ah maxaad ka bedelaysaa markaa?
Wax kabedel lagama hadlayo. Waxaa la rabaa procedureka sharci inuu qodobka 78aad farqadiisa ta in la waafajiyo, golahaasi waafajiyo, kusoo celiyo golaha.
Mudanayaashii golaha ka dhex hadlayaad haysaa kan maxaa?
Annagu maya, waxaan diidanay xeer baa laga shaqaynaya. Dee xeerarku haddaan labada gole nidaamkay u wada shaqaynayaan laysla meel dhigin, wax xeeroo labada dhinac loo gudbi karayaa ma jiro.